Waxaana wanaagsan dhammaantiin saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aanu xilligan idin haynana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey, faahfaahino kasoo baxayo dagaalo culus oo maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa dagaaladaasi cidda ay u dhexeeyaan iyo weliba sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee kasoo baxaya dagaaladii maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Qodobada kale ee barnaamijkan idinkugu soo gudbin doona waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay arrin ay aada uga naxeen shacabka Soomaaliyeed, kadib markii uu soo hadal qaaday warna uu ka soo saaray arrinta ku saabsan shidaalka uu Turkiga ka qodayo biyaha Soomaaliya. Haddaba waa maxay warka naxdinta leh ee uu ka dhawaajiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Warbixin ayaanu idinkaga soo gudbin doonaa insha Allah. Akhbaaraadkeena kale waxaa ku jiri doonaa golaha mustaqbalka mucaaradka oo iska fogeeyey in Farmaajo uu kusoo biirayo golahooda, kadib markii dhowaan uu dhacay kulan weyn oo dhex maray Farmaajo iyo hogaamiyaha mucaaradka Sheekh Shariif. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa Sheekh Shariif oo si weyn loogu dhaleeceeyey kulankii uu la yeeshay Farmaajo. Iyo waxaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa, haddii Eebweyne uu qadaro, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Aadan Madoobe oo hanjabaad culus u diray Cabdicasiis Lafta Gareen iyo ciidankiisa, isagoo sheegay markaan in iyagu ay waxweerari doonaan oo aysan difaac ku jiri doonin, kadib markii Aadan Madoobe uu dib ugu laabtay magaalada Baydhabo. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kale ayaanu kusoo qaadan doonaa barnaamijka insha Allah. Fadlan daawade, muuqaalka like saar, sidoo kale si share garee, la sii wadaag saaxiibada kale ee kugu jira baraha bulshada. Aad intaanaan aadin wararka arrimaha siyaasadda la xiriira, haddii aanu markaasi isdul taagno oo aan idiin soo koobo wararkii ugu dambeeyey dagaallo ka dhacay maanta magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Wararka aanu ka helayno magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi ay maanta ka dhaceen dagaallo sababay khasaare kala duwan, kuwaasi oo si lama filaan uga dhacay gudaha magaalada ee Gaalkacyo. Dagaaladan oo socday saacado ayaa waxaa la tilmaamay in ay u dhexeeyeen laba maleeshiya beeleed oo magaaladaasi wada dega, kuwaasi oo halkaa ku dagaalamay, inkastoo markii dambe ciidamada ammaanka ay soo dhex galeen, kadibna dagaalka sidaasi lagu joojiyey. Khasaaraha dhaawacyo ayaa lagu soo warramaya inay markaasi u badan yihiin. Haddaba xogaha rasmiga ah ee aanu helayno ayaa waxa ay tilmaamayaan in dagaalka uu ka dhacay koonfurta magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan dhinaca ay maamusho ee Galmudug, halkaasina ay isku fara saareen labadaasi maleeshiya beeleed oo dhowr jeer hore halkaasi ee ugu dagaalamay. Sida dadka deegaanka ay noo soo wariyeen, labada maleeshiyo ee halkaasi ku dagaalantay ayaa waxaa lagu sheegay inay ahaayeen laba maleeshiyo oo kasoo kala jeeda beelaha Shiiqaal iyo sidoo kale Dir ee gobolka Mudug wada degan, waxaana la tilmaamay in isfahamwaa soo kala dhex galay labadaasi reer ay keentay in ay ku dagaalamaan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Magaalada Gaalkacyo oo maalmihii lasoo dhaafay ahayd mid aad wararkeeda loo hadalhayay, islamarkaasina cabsi xoogan laga qabay in ay keeni karaan xaalado amni darro, ayaa hadda arrintani waxay noqonaysaa mid kale oo dhagaha ay markaasi dadku usii taagayaan, islamarkaasina keeni karta in xaaladdu ay noqoto mid markaa faraha ka baxda. Dadku aad ayay ula yaaban yihiin in magaalada dhexdeeda ay ku dagaalamaan maleeshiyooyin ee halkaasi wada dega, islamarkaasina ay magaalada qalqal markaasi geliyaan. Sida wararkaanu ku helnay, ciidamada ammaanka ee maamulka Galmudug ayaa halkaasi ciidamo usoo diray, waxaana la tilmaamay in lagu guuleystay markii dambe in la kala dhex galo labadaasi maleeshiya beeleed ee labadaasi beel kasoo kala jeeda, islamarkaasina xaaladda markaa caadi lagu soo celiyo. Maamulka Galmudug ayaa la filaya in uu dhacdadani war ka soo saaro, islamarkaasina uu si adag uga hadlo sida halkaasi ay wax uga dhaceen iyo in ay tahay arrin kale oo si weyn markaa looga fiirsan doono hadda wixii ka dambeeya. Waa hagaag, haddii aanu qodobkaasi intaasi kaga nimaano khiyaarey, markaana aanu eegno madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka dhawaajiyey hadal si weyn dadka Soomaaliyeed ugu reebay walaac xoogan iyo niyadjab, kadib markii uu ka hadlay arrimo ku saabsan shidaalka Soomaaliya laga qodayo ee dowladda Turkigu ay markaasi ka qodayso. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayey arrimo ku saabsan in Soomaaliya shidaal laga qodayo oo laga helayo shidaal aad u ballaaran ayaa arrintaasi mugdi geliyey, waxaana uu sheegay inaysan jirin cid hadda damaanad qaadi karta in Soomaaliya ay helayso shidaal markaasi la iibgeeyo oo ay Soomaaliya ka mid noqonayso dowladaha ee adduunka markaasi u iibgeeya shidaalka cayriin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay inay jiraan rajooyin la qabo, laakiin aysan jirin wax 100% ah iyo in haatan dadka markaasi loo sheegi karo in shidaal markaa Soomaaliya laga helay. Hadalkiisan wuxuu kusoo aadayaa iyada oo gebagebe ay marayaan baaritaanadii dowladda Turkiga ay markaasi ku sameynaysay biyaha Soomaaliya, maadaama markabkii ay dowladda markaasi Turkiga soo dirtay weli uu ku dhex jiro arrimaha shidaal baarista iyo in la xaqiijiyo in ceelasha shidaalka ee hadda tijaabada ay ku socoto in shidaal laga helay iyo sidoo kale in kale.
Dadka qaar ayaa aaminsan in madaxweynuhu uu helay xog ku saabsan in shidaal aanan laga helin Soomaaliya, islamarkaasina arrintaasi uu hadda dadka usii sheegayo si maldahan ama si duurxul ah, si berri markii lagu dhawaaqo natiijada rasmiga ah aysan la yaab ula noqon oo ay markaasi na ula sii qabsadaan, islamarkaasina usii ogaadaan in ay tahay arrin markaasi iska caadi ah. Si kastaba ahaatee, dadka shacabka ayaa aad iyo aad ugu rajo weynaa, islamarkaasina niyaddoodu ay aad u sarreysay. Waxa ayna kalsooni badan markaa ku qabeen in ay wax fiican markaasi ka imaan karaan shidaalka laga qodayo ama shidaalka markaasi laga baarayo Soomaaliya. Maxay kula taha, daawade, fariinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sida hoose usoo dusiyey ee ku aadan in Soomaaliya aanan markaasi la dhihi karin shidaal ayaa laga helay? Aragtidaada qaybta hoose ayaad inagula wadaagi kartaa, saaxiibayaal. Barnaamijkeenna ayaanu weli ku guda jirnaa, weliba qaybaha ugu horeeya ayaanu ku guda jirnaa. Markaana Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ee mucaaradka ah ayaa waxa ay iska fogeeyeen in Farmaajo, madaxweynihii hore, uu kusoo biirayo golahooda. Sheekadani waa mid xasaasi ah. Siyaasiyiinta mucaaradka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, islamarkaasina u badan halka reer ee gobolka Banaadir markaasi kasoo jeeda, ayaa waxa ay diideen islamarkaasina iska fogeeyeen in Farmaajo uu kusoo biirayo golahooda mustaqbalka mucaaradka. Haddaba maxay ku timid arrintaani in Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay arrintaasi ku dhawaaqaan, islamarkaasina ay sidaasi shaaciyaan? Macluumaadidu waxa ay tibaaxayaan in arrintaani ay timid kadib markii kulan xasaasi ah oo dheer uu dhex maray madaxweynihii hore Farmaajo iyo hogaamiyaha mucaaradka Shariif Sheekh Axmed. Kulanka oo ahaa mid si weyn markaasi isha loogu wada hayay ayaa labadaasi dhinac dhex maray, waxaana looga wada hadlay arrimo badan oo ku saabsan xaaladda dalka iyo sida ay tahay in loo wajihi karo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxaa suuqa la soo geliyey warar ku saabsan in Farmaajo laga dalbanayo, islamarkaasina isagana uu dalbanayo inuu kusoo biiro Golaha Mustaqbalka Mucaaradka si loo mideeyo cududda iyo awoodda mucaaradka, maadaama ay haatan xaalad adag ku jiraan oo ay dagaal adag markaasi kala hortegayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba golaha waa ay diideen arrintaasi, waxayna sheegeen in kulankaasi uu ahaa kulan labada shaksi oo keliya u dhexeeyey, ninka la yidhaahdo Sheekh Shariifna uusan ku matelin Golaha Mustaqbalka kulamadii halkaasi ka dhacay isaga iyo Farmaajo markaasi dhex maray, keliyana ay ahaayeen kulamadaasi oo kuwo markaa iyagu ku kooban oo iyaga aanan markaasi dhaafsiisnayn, sida ay hadalka u dhigeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda dalka ayaa waxay tahay mid markaasi taagan meel isgoys ah, islamarkaasina mucaaradku iyaguna go'aamo adag ay gaarayaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu go'aamadiisii hore ee adadkaa ku adkaysanayo, sida in mudaxileedkiisi uu weli dhiman yahay, in doorashooyin toos ah ay dalka markaasi ka dhacayaan. Waxaa loo ballansanaa toddobaadkan in ay bilowdaan wadahadallo beesha caalamka iyo sidoo kale dowladda federaalka iyo madaxda kale ee mucaaradka ay isugu imaanayaan oo looga arrinsanayo xaaladaha dalka, laakiin waxaa muuqanaysaa in weli ifafaalahaasi uusan jirin. Qorshuhun waxa uu ahaa in toddobaadkan ay wax bilowdaan, weliba maanta oo Sabti ah ilaa iyo berri oo Axada inay wax bilowdaan, laakiinse weli rajadaasi ma dhiman oo waxaa aad iyo aad looga dhursugayaa in natiijooyin lagu qanci karo ay markaasi soo baxaan. Wixii kusoo kordha wararkeena kale ayaanu kusoo gudbin doonaa. Markaana ugu dambeyntii, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa waxa uu markaasi ku dhawaaqay hanjabaad culus oo ka dhan ah Cabdicasiis Laftagareen iyo ciidankiisa taabacsan ee maalmihii dambe aadka usoo weerarayay magaalada Baydhabo ee maamulkaasi. Aadan Madoobe oo maanta shir jiraad ku qabtay magaalada Baydhabo kadib markii saaka uu dib ugu laabtay halkaasi ayaa waxa uu sheegay in hadda wixii ka dambeeya aysan gacmaha laaban doonin, islamarkaasina ay qaadi doonaan tallaabooyin iyo sidoo kale weeraro ay isaga caabinayaan kooxda Cabdicasiis Laftagareen oo uu ku tilmaamay inay yihiin maleeshiyaad cadowga markaasi garab siinaya. Aadan Madoobe waxa uu sheegay in markii hore ay keliya ku guda jireen isdifaacid iyo inay markaasi isdifaacaan, laakiin hadda wixii ka dambeeya ay markaa qaadi doonaan tallaabooyin ay ka mid yihiin in ay ka daba tagaan ciidanka weerarka markasta kusoo qaadaya magaaladaasi ee Baydhabo. Aadan Madoobe waxa uu sidoo kale xusay in hadda wixii ka dambeeya ay bilaabi doonaan dhaqdhaqaaqiyo isdaba joog ah iyo sidii loo soo afjari lahaa ciidankaasi. Cabdicasiis Laftagareen ayaa hadda waxa uu helayaa gurmadyo kala duwan isaga laftarkiisa, isaga oo ciidamo badan hadda usoo diraya duleedka magaaladaasi Baydhabo, isaga oo doonaya in xaaladda markaasi uu sii adkeeyo, islamarkaasina uu ka dhigo Mid markaasi aad iyo aad madaxa iskula sii gasha. Dhinaca kale, magaalada waxaa ka bilowday barakac, iyada oo maanta muuqaalo lasoo bandhigay ay muujinayeen dad shacaba oo aad u fara badan oo ka qaxaya magaalada, kuwaasi oo diidan in mar kale dushooda lagu dagaalamo, iyaga oo warmoog ah, maadaama Laftagareen iyo kooxdiisa ay markaa weeraradooda subaxa hore ee waaberiga ay kusoo beegaan, taasina ay caqabad badan ku noqotay dadka shacabka ah ee ku dhaqan ee magaaladaasi. Si kastaba ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaanan weli hadda xal rasmi ah u haynin arrintaasi, maadaama Cabdicasiis Laftagareen uu weli markaasi diidan yahay in meeshii laga qaaday ama in markaasi meeshii lagala wareegay, taasi oo dhibaatada markaasi sii fogeynaysa ama meel adag markaasi sii gaarsiinaysa. Guud ahaan, saaxiibayaal, wararkeeni ayaan jecelahay in aan intaas kusoo gabagabeeyo ama aanu ku hakino wararkan wararkooda xiga khiyaare. Intaynu mar kale dib ugu wada kulmi doono, dhammaanteen isku duuban waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabad.